Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, in aad subscribe aad saarato barteeda YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xiisadaha xilligan ka taagan Bariga Dhexe aynu ka tabinayno. Waa maalin Axada oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Maarso 2026. Soo dhawaada, daawadayaal. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Maxaa ugu waaweyn caalamka xilligani ka taagan? Gantaalada Iiraan waxa ay si aada ay weli ay ugu hoobanayaan wadamada Khaliijka qaarkood, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dalkaasi Baxrayn. Wararkii ugu dambeeyey xiisada taagan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Yaa hogaamin doona dalka Iiraan kadib dilkii loo geystay Ayatollah Cali Khamenei, wadaadkii ugu sareeyay dhinaciyo diinta ee wadankaasi Iiraan? Iiraan haddaba waxaa isku diyaarinaysaa aargudasho aan hore loo arag, balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay in tallaabo military oo aanan hore loo adag laga qaadi doono haddii Iiraan ay aargudasho ay sameeyaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad daawan doontaa. Wixii aragtii fikir aaraana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Yay yihiin hogaamiyaasha Iiraan ay sheegtay in looga dilay duqeyntii Sabtidii ka dhacday magaalada Teheraan ee qalbiga dalkaasi Iiraan? Waxaanu eegi doonaa dhowr hogaamiye oo Iiraan ay ku weysay duqeymahaasi, balse sheekooyinka xiisaha leh ee arrintan waxa ay tahay, waxaa la dhex galay saraakiishii iyo sidoo kale madaxdii Iiraan laga dilay, waxaana ka dhex shaqaysta ayaa la yidhi sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahdo. Balse aynu fiirino yay yihiin mas-uuliyiinta military ee ugu sareysay ee iyagu Iiraan ay ku weysay duqeymihii shalay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan ee Teheraan. TV-ga qaranka ee dalkaas Iiraan ayaa maanta oo Axadda waxa uu shaaca ka qaaday in la dilay abaandulihii ciidamada guud ee militariga, Corneel Cabdiraxiim Muusabi, wasiirkii difaaca Casiiz Nusayr Zada iyo sidoo kale taliyihii guud ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Bakbor. Sidoo kale dadka la dilay, daawadayaal, waxaa qayb ka ah la taliyaha wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta iyo xogeyaha guud ee golaha difaaca, Cali Shamqani. Wakaalada wararka ee ISNA ee dalkaas Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in sidoo kale la dilay, la qaarijiyey Maxamed Baasiri oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee wasaaradda sirdoonka ee dalkaasi Iiraan. TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hogaamiyaasha military afarta ah dhammaantooda lagu dilay weerarkii Mareykanka Israel ay ku qaadeen kulan ay lahaayeen golaha difaaca ee dalkaasi Iiraan maalintii Sabtida ahayd. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in ay hadda ay hogaanka militariga ay iyagu hogaano kale ay magacaabayaan, waxaana looga dhawaaqay wadankaasi in ay baroordiiq la aadi doono, sidoo kalena dadkaasi dhiigoodii loo aargudi doono. Shacabka dalkaasi Iiraan ayaa loo xaqiijiyey in ay cagahooda dhulka ay kusii sugaan, waxaana la tilmaamayaa in lasii qaadi doono wadiiqadii horey uu u jiiray amaba uu jeexay Imaam Khamenei. Waxaana sidoo kale laga hortegi doona ayaa layidhi dhammaan shirqoolada cadowga ah. Iiraanna waxa aysan ka aamusi doonin ilaa ay guul laga gaarayo inay u aargudo dadkaasi geeriyooday. Saacada uun markii TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan uu shaaciyey iyo Mareykanka waa Trump dilka hogaamiyaha ugu sareeya dhinaca diinta Cali Khamenei, waxaa soo baxday in weeraro xoogan ah lagu qaaday Tel Aviv iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah wadamada Khaliijka. Weerarkan ayaa waxa uu imaaday saddex wareeg oo wadahadal ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay la gashay Mareykanka. Kii ugu horeeyey Cumaan ayuu ka dhacay, markii labaad iyo saddexaadna waxa uu ka dhacay dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, halkaas oo la tilmaamayo in wadahadaladu ay ku fashilmayeen. Taas ayaa soo dedejisay ayaa la yidhi in dowladda Mareykanka iyo Israel ay qaadaan duulaan aada u xoogan. Waa hagaag, daawadayaal, haddii aad haddana ugu soo biirteen, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad share garayso muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe ayaanu falanqeyn ku sameyneynaa. Yaa hogaamin doona haddii la shaaciyey in hogaamiyihii dhinaca diinta ugu sareeyey ee dalkaasi Iiraan la dilay? Ayatollah Cali Khamenei oo muddo 36 sano isagu hogaaminayay waddankaasi, ahaana ruuxa ugu dambeeya ee isagu bixiya amarada dowladda ee waddankaasi ama qalinka ku duuga qaraarada ay dowladda ay gaarto, marka ugu dambeeya ayay Israel iyo Maraykanka ay ka takhaluseen. Su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay.
Cidda hogaamin doonta waxay ka dambeeyay Ayatollah Cali Khamenei waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay gashay marxalad siyaasadeed oo cusub kadib markii la shaaciyey dilka wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Si ku meel gaar ah, madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa la tilmaamayaa iyo guddoomiyaha garsoorka ee dalkaasi Iiraan iyo mid ka mid ah khubarada golaha wax ka dejiya dastuurka dalkaasi Iiraan ayaa iyagu waxa ay hogaamin doonaan, ayaa la yidhi, hogaanka sare ee wadaadkay booska uu baneeyey. Waxaana lagu dhawaaqay arrintani subaxnimadani maanta oo Axadda. Guddigani la dhisay ayaa iyagu waxa ay ka shaqeyn doonaan, ayaa la yidhi, in ay qoraan dastuur. Waxaa la filayaa inay soo dooran doonaan cidda bedeli doonta wadaadkani ee la dilay maalmaha yar ee soo aadan, sida ay falanqeeyaasha siyaasadda ay shaacay ka qaadayaan. Falanqeeye kanalka Aljaziira la hadlay waxa uu leeyahay soo doorashada wadaadka ugu sareeya ee dalkaasi ee dhinaca diinta waxa ay ku xirnaan doontaa, ayaa la yidhi, in ay noqoto mid tartan iyo sidoo kale xulasho aada u muhiim ah oo qoto dheer loo gali doono. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi, oo isagu ku geeriyooday diyuurad ku burburtay sanadkii lasoo dhaafay waddankaasi Iiraan, ayaa waxaa la tilmaamayaa in isagu uu ahaa cidda loo saadaalinaya haddii Ayatollah Cali Khamenei uu geeriyoodo cidda bedeli lahayd. Waxaa sidoo kale jirta in Iiraan ay tahay dowlad hay-adeedu ay dhisan yihiin, waxaana la tilmaamayaa inay Teheraan ay diyaar u tahay, ayaa la yidhi, in ay u aarguddo hogaankeedii militariga iyo sidoo kale wadaadkaasi duqeynta looga dilay. Taxliiliyaal arrimaha dalkaasi Iiraan waxa ay leeyihiin Iiraan waxa ay ku jirtaa diyaargarow aada u xoogan wixii ka dambeeyey markii ay soo baxday dilka hogaamiyaha diinta ugu sareeya ee wadankaasi, qaar ka mid ah saraakiisha militariga wadankaasi Iiraan. Xukuumadda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday baroordiiq 40 maalmood gaaraya iyo sidoo kale in la fasaxo 7 maalmood xarumaha dowladda wadankaasi. Golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay qireen in uu shahiiday wadaad Cali Khamenei, waxaana ay sidoo kale ay tilmaameen in ay ballan qaadi doonaan in ay u argudi doonaan dilka loo geystay wadaadkaasi, sida ay werisay wakaalada Faris. Waxaa la tilmaamayaa in wadaadkan lagu dilay isagoo xafiiskiisa ku sugan oo shaqadiisii gudanaya, sida ay hadalka ay u dhigeen warbaahinta wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay kula noqon doontaa ama maxay kula tahay aargudashada ay dowladda wadankaasi Iiraan ay sameyn doonto oo ay ugu aargudi doonto wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta Ayatollah Cali Khamenei? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, wixii warar ah iyo warbixino ay kusoo kordha xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa, iyo sidoo kale in aad like gareyso, share gareyso muuqaalkan, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ee xiliyadan oo kale aan ka baahino bartan YouTube ee channelkani Xasan Aweysa. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan oo aynu ku falanqeynay warbixinadii ugu dambeeyey xiisada Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.